Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka SSC oo u diyaar garoobay dagaalka labaad ee Somaliland looga saarayo duleedka magaalada Laascanood meelaha ay kaga sugan tahay. Somaliland oo la sheegay in dhaqaale xumo ay soo wajahday kadib dagaalka Laascanood ay ku qaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kulan kula leh xarunta madaxtooyada, amaara culusna duldhigay. Maamulka gobolka Banaadir oo wada howlgal culus, dad badan oo isticmaalayay maandooriyaha iyo hub ay haysteen ayay kusoo qabteen caasimada howlgal ka dhacay. Dalka Suudaanna xaaladiisu way kasii daraysaa, dagaalo xoogan ayaa ka soconaya caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay ciidanka SSC ayaa u diyaar garoobay howlgalka labaad ee Somaliland looga saaraya meelaha ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascanood. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ayaa waxay u diyaar garoobeen howlgal culus ay ka fuliyaan jiidaha hore ee magaalada Laascanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde iyo aaga ay kaga sugan yihiin Somaliland, iyadoo ciidamada SSC la geliyay heegan buux diyaar garoobaan sidii Somaliland ay uga saari lahaayeen meelaha ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada SSC ayaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyay iyagoo sii buuxinaya furimaha hore ee duleedka magaalada Laascanood, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo SSC la arkayay oo hub culus wata iyagoo kusii jeeda jidaha hore ee magaalada Laas. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay ciidamada SSC u diyaar garoobeen howlgal ay ka fuliyaan duleedka magaalada Laascanood meelaha ay kaga sugan tahay. Waxaa la sheegay saacadihii u dambeeyey in diyaar garow xoogan laga dareemayay magaalada Laascanood oo ay sameynayaan ciidamada SSC. Garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta shalay kula hadlay duleedka magaalada Laascanood ayaa iclaamiyey dagaalo cusub ay Somaliland ay ku qaadayaan haddii ayna iskaga bixin magaalada Laascanood duleedkeeda magaalada ay kaga sugan tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo warbaahinta shalay kula hadlay duleedka magaalada Laascanood ayaa waxay iclaamiyeen dagaalo cusub, iyagoo sheegay in Somaliland haddii ay dhagaha ka furaysato inay ka baxda magaalada Laascanood meelaha ay kaga sugan tahay, inay la geli doonaan dagaal adag, ay sheegeen garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo boqolaal ka tirsan ciidamada SSC kula hadlay duleedka magaalada Laascanood. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa jiidaha hore ee magaalada Laascanood meelaha ay kaga sugan tahay Somaliland, iyada oo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasna ay shaaca ka qaadeen in ciidamada SSC ay u diyaar garoobeen howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ka fulinayaan duleedka magaalada Laascanood ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey Somalilandna waxaa la arkay iyadoo ciidamo aad u tiro badan kusoo dabalaysa duleedka magaalada Laascanood. Waxaana la arkayay Somaliland saraakiisha ugu sareysa oo joogta xerada Gooja Cadde, sida ilo xoogaal ay sheegeen, iyadoo la sheegaya Somaliland inay dejitay shax ay ku weerartay magaalada Laascanood oo ay doonayso weerar culus inay kusoo qaado. Labada dhinac waxay sameynayaan diyaar garow xoogan, iyada oo hanjabaadyo isu marinaya saacadihii ugu dambeeyey hawada. Somaliland ayaa la sheegay in dhaqaale xumo baahsan uu kasoo gaaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay Somaliland in dhaqaale xumo baahsan uu kasoo wajahay oo dhar dhinaca kaasoo ah ka dabarbara in hoos u dhac weyn uu ku yimi iyo weliba suuqyada waaweyn ee Somaliland. Waxaana la sheegay in deegaanada SSC kadib markii ganacsigooda ay joojiyeen iyo weliba gaadiidkii halkaasi ka imaanayay iyo kuwii u gudbayey, in dhammaanba Somaliland uu ku yeeshay isbedel xoogan oo dhinaca dhaqaalaha. Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo gaadhay dhaqaale xumo baahsan. Dhammaan ganacsigii uga imaanayay deegaanada SSC Somaliland ayaa gebi ahaanba la jaray. Waxaana la sheegay Somaliland inuu soo wajahay dhaqaale xumo baahsan dhinaca dagaalka. Ayaa la sheegay Somaliland inay ku bixisay qarash aad u tiro badan, iyadoo oo la sheegaya Somaliland saameyn xoogan inuu ku yeeshay dagaal ka soconaya magaalada Laascanood oo dhaqaalaheedu hoos u dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan iskugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan albaabada u xulan yihiin kula leh xarunta madaxtooyada Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kamid yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba Jenaraal Biixi oo ahaa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu uga yeedhay maamul goboleedka Galmudug oo furimaha hore ay joogeen, iyaga oo la sheegaya diyaarad khaas inay kasoo qaaday halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya kulan uu kula leeyahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa saraakiishan waxaa la sheegay inuu wax ka weydiinayo weerarada joogtada ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishan waxa uu wax ka weydiinayaa weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya maalmo hore kulan inuu la yeeshay saraakiisha ugu sarsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inay la yimaadaan istaraatiijiyada ah in kooxda Al-Shabaab laga hortago weerarada baahsan ee ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka iyo meelaha lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay amar inuu duldhigay saraakiishan oo uu sheegay inay la yimaadaan isbedel laba. Wararka qaarna waxa ay sheegayeen in la bedelayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la sheegay in lagu bedelayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wararka ayaa intaas waxay ku darayeen in madaxweynaha Soomaaliya uu go'aansay in isbedel uu ku sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa, kaasoo la sheegay in lagu bedelayo gaashaanla sare. Xogaal ayaa intaas waxay ku darayeen in madaxweynaha Soomaaliya inuu iskugu yeerayo golaha wasiirada uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo la sheegay in golaha wasiirada la fadhiisan doono maalmahan soo socda.
Iyada oo la sheegay in lagu magacaabayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu saluugay hogaaminta Jenaraal Odowa, oo la sheegay inuu wax ka qaban waayay weerarada joogtada ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlgal aad u culus, iyada oo meelaha qaarna lagu soo qabanayo hub sharci darra iyo weliba dharka ciidamada ee loo yaqaano tootaha. Howlgal uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Yabo ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen degmooyin ka tirsan caasimadda. Degmooyinka Hodan iyo Wadajir ayaa la sheegay howlgal culus oo ka dhacay in meelahaasi lagu soo qabtay kooxa maandooriyaha isticmaalaya iyo weliba kuwa ka ganacsanaya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay meelihii lagu soo bandhigayay hubka sharci darrada iyo maandooriyaha iyo weliba dadka ka ganacsanayay Madaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxahan caadaystay inay maandooriyaha ka ganacsadaan iyo kuwa isticmaalaba iyo weliba hubka ay wataan ay u gudin doonaan maxkamad, isaga oo shaaca ka qaaday in howlgalkan uu soconayo. Guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Mahdi ayaa isna halkaasi ka hadlay, isaga oo shaaca ka qaaday in howlgalkan ay sameynayaan ciidamada maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya oo iskaashanaya in ay kusoo qabteen kooxo badan oo abaabulan oo ammaanka khalkhal ku ah iyo weliba hub sharci darra ayaa la sheegay in laga soo qabtay meelo kamid a caasimadda oo ay ku jiraan hoteelo, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenadanba waxaa u waday howlgal culus oo ka dhacaya caasimadda, iyadoo lagu arkayay xeebta Liido. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo meel iskugu keenay kooxa ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba kuwa isticmaalayay dhammaan albaabada la iskugu dhiftay. Ugu dambayna, wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in xaaladda dalkaasi ay kasii daraso. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in xaaladda dalkaasi ay tahay mid aada uga sii darasa kadib dagaala culus iyo duqeymo ka dhacaya caasimadda iyo gobolada dalkaasi. Caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum ayaa la sheegay dadku badi inay ka qaxeen kadib dagaalo aada u culus oo maalmahaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada gurmadka degdega ee RSF loo yaqaano ayaa la sheegay in weli ciidamada dalka Suudaan ay kula dagaalamayaan agagaarka xarunta madaxtooyada oo dagaalka ugu culus uu ka soconayo. Hogaamiyaha kooxda RSF ee warbaahinta la hadlay ee shaaca waxa uu ka qaaday inay ka gacan sariyaan ciidamada dowladda dalkaasi Suudaan.